Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Puntland oo howlo shaqo ku jooga gobolka Karkaar ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Bayle iyo Xaafuun. Wariyaha SBC halkaasi uga soo warama, Daawuud Maxamed Xasan, ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Nacuuki, iyo qaar ka mid agaasimayaasha wasaaradda oo safar shaqo uga ambaxay toddobaad ka hor deegaanada fogfog ee gobolada Bari iyo Karkaar ayaa booqday deegaano hoos yimaada degmooyinka Ufeyn, Isku Shuban, Xaafuun, Bandarbayle iyo deegaano kale, iyadoona wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaraddu ay safarkooda ugu kurgalayeen sida ay u socdaan howlaha caafimaad ee wasaaraddu ka wado guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada laamiga ka baxsan. Wasiir Cabdinaasir iyo wafdigiisa oo maalmo ku sugnaa degmooyinka Isku Shuban iyo Ufeyn ayaa xariga ka jiray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyay deegaano hoos yimaada degmooyinkaasi, iyagoona sidoo kale kormeeray kuwii horey u shaqaynayay. Wasiirka caafimaadka ee wafdigiisa oo usoo gudbay gobolka Karkaar, gaar ahaan degmooyinka Xaafuun iyo Bandarbayla, ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinkaasi iyo weliba xarumaha kale ee laga maamulo. Wuxuuna wasiirka intuu ku sugnaa xarumaha mid mid ula kulmay shaqaalaha caafimaadka, isagoona ku booqanay qof walba goobtiisa shaqo si uu kormeero howlaha shaqo ee shaqaalaha ay u hayaan bulshada. Wasiirka ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dhammaan xarumaha uu booqday ee degmada Bandarbayla ee Xaafuun.
Waxaa kaleeto laga qabtaa hooyooyinka ku dhala, hooyooyinka ANC-ga noo yimaada, hooyada uurka leh xanaanadeeda, ilmaha. Tan kale waxaan sii dheernahay meelaha qaybtooda, anagu tuulo fog baan nahay, dadka kaleetoon ku daweynaa outpatientka, macnaha waxaan sameynaa ha dadka dad waaweyn, odayaal, hooyooyin, dhalinyaro, kulli oo caruur isku jirsi. Macnaha meesha isbitaal weyn male oo kale oo u dhow, laamina uma dhowin, saasaa marka u qaban. Goob caafimaad, caafimaadkooda sax.
Hadeer adigu ilaa dhowr sano shaybaarkayga si fiican buu u shaqaynayay oo ah waayada hore waxaan samayn jiray, dhakhaatiirtu way noo joogtay inta badan. Waxaa la dhihi jiray dadka haddii ay yacni baaritaan noqoto magaalooyinka ha loo diro, referral ha laga dhigo. Maasha Allah, haddana muddo dhowr sano ah, maasha Allah, halkayaan ku baaranayna.
Ka referralka u baahanaa u gudbisaan cesarean section u baahan, tirada dhammaan soo martaa sanadkii, bishii?
Way ugu badan tahay meesha caseska la gudbiyo at least sanadka 10 meelaha.
Sanadka 10. Diiwaan gaara ma leeyihiin oo lagu qoro?
Warqad haa, referral weeye, adiga jooga isaga referral.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children oo wasiirka ku eelay socdaalkiisa ayaa iyana saxaafadda warbixin siiyey.
Degmada Xaafuun iyo waxyaabihii hay'adda Save Children ay ka qabatay laga soo bilaabo xilligii tsunamigu ay dhacday 2005-tii, isbitaalkan wuxuu ka mid ahaa dhismayaal laga sameeyey degmada Xaafuun. Runtii dhismihii ugu weynaa ee degmadan laga sameeyo ayuu ahaa, taasoo markaas wasaaradda iyo hay-adduba ay u arkeen in degmadani bacdamaa ay ku taallaa dhul remote ah ama dhul fog oo aan la gaari karin oo dhibaato ay ka jirto xagga caafimaadka, khaasatan hooyada iyo dhallaanka marka la eego. Sidaynu ognahay, degmadatan waa degmo ka baxsan dhulka oo waxaad moodaa inayba badda ku dhex taalo, badda gashan tahay. Waxaana caqabad ahayd hooyada complicationku ku yimaado ama ay ku timaado xaalad xagga dhalmada ahi in halkan laga qaadi jiray oo loo dhigi jiray Boosaaso ama meesha la yidhaahdo Qardho. Dhulkana waa dareemi karnaa intii maanta aynu soo maray, hooyo halkan complication kaga dhacay ama xaalad dhalmo, xaaladda dhalmadu ay ku adkaatay, dhibaatada ay u leedahay waynu dareemi karnaa. Marmar waxaa dhici jirta xataa cases dhacay waxaa ka mid ahaa hooyo inta halkan laga qaaday la yiri waxaa loo dhigaya Boosaaso, dabeedna la yiri waddadii Kalaale aynu maanta soo maraynay, waddadii waxa weeye gaari baa ku go-an, dabeedna hooyada ay ku dhimatay markii ay in yar dhaaftay ee tuulada Gargoore oo dhacday, case dhacay buu ahaa.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke, oo gudaha xarunta TB da degmada Bandarbayla saxaafadda kula hadlay ayaa ka dhawaajiyey in degmada Bayle ay kala kulmeen shaqo wanaagsan, taana ay farxad gelinayso wasaaradda iyo deeqbixiyaasha intuba.
Waxaanu maanta booqanay xarumaha Bandarbayla, xarunta health centerka iyo xarunta TB da. Ujeedada waxay inaan kormeero waxa ka socda iyo wixii caqabadayo jira. Meelaha ugu fiican weeye degmadan shaqooyinka markii runtii la yidhaahdo. Waxaanu rabnaa horumar badan oo kale inay yeelato. For example, hadda waxaan doonaynaa, insha Allahu, sidii qolkeeda qalliinku hooyooyinka lagu qalo uu u taabageli lahaa. Wax yar baa ka dhiman, inagii hay-adda baa ka wada hadli doona. Xaruntan waa xarunta TB da, way cusub tahay, sanadkan bilowgiisa waa la furay. Numberka ay hadda haysaana waa number aada u fiican weeye marka la yidhaahdo xilliga rubciiba marka inta laga rabo sanadka saddexdii biloodba macnaha.
Cadad baa laga rabaa, cadadkii way wada gaartay. Marka waxaan rajeynaynaa in, maxaan ku rahdaay, shaqada fiican oo socota ay halkaa kasii socoto. Gobolka Karkaar sidiisaba gobollada ugu fiican wey markay noqoto serviceka caafimaadka, adeega caafimaadka bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa isna sidoo kale sheegay in safarkani muhiimadiisu ahayd sidii ay u ogaan lahayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaad ee ka fog laamiga.
Wafdigaani waxaanu kasoo amabaxnay magaalada Garowe Jimcadii lasoo dhaafay. Waxaanu soo marnay gobol Karkaar, Qardho, gobolka Bari baanu gudubnay. Waxaanu tagnay magaalada Boosaaso oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirku ay ku daafureen mashruuc lagu daryeelka caafimaadka asaasiga ee gobolada Bari iyo Gardafuul. Intaa kadib waxaanu soo marnay deegaano badan ay ka mid tahay degmada Ufayn oo xarumo cusub laga furayey, Timirshe. Xalayna waxaanu joognay ilaa shalay galab Xaafuun, degmada Xaafuun. Sidoo kale waxaa xarumo laga soo furay Kobdhexaad iyo Timirshe. Wuxuu iskugu jiray hafgayow laba qaybood: gobolka Bari, Gardafuul, mashruuca cusub oo la daafurayey iyo kuwo cusub xarumo la furayey. Gobolka Karkaar aanu kasoo bilownay shaqadiisa inta Xaafuun hoos timaada, wuxuu ahaa qorshe waa kormeer, iyo waxaanu si jadalana usoo kaxaynay shaqada horey ugu socotay gobolka Karkaar inaanu fiirino. Xaafuun baanu soo aragnay. Maanta iyo biri ilaa Jimcaan Sabti laga gaarayana kole waxaan kusugnaa doonaa gobolka Karkaar meelo kamid ah.
Wasiir Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Karkaar, iyadoona la filayo inuu booqdo xarumaha kale ee ku yaala gobolka. Wuxuuna sidoo kale kulamo la qaadan doona wasiirka intuu ku sugan yahay gobolka Karkaar shaqalaha caafimaadka gobolka iyo weliba hay-adaha taageera wasaaradda. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC,